Dhowr qof oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa la sheegay inay ku dhinteen xeebaha dalka Greega kadib markii dooni ay ka soo raaceen dhinaca dalka Turkigu ay la gadoontay. Si haddaba aynu xogo dheeraada uga helno wararkii u dambeeyey iyo tirada dadka dhintay, waxa aan la xidhiidhnay wariye Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku sugan dalka Greega. Marka ugu horreysana waxaan weydiin doonaa bal inuu warbixin kooban naga siiyo tirada dadkii u dhintay.
Aad u mahadsan tahay. Dadka ku dhintay bishan koowaad ilaa bisha labaad ee dhammaadka waxay gaarayaan afar qof. Laba qofna dumar bay ahaayeen, laba qofna rag bay ahaayeen. Marka dadkaasna waxay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey soo gala Mytilene. Aad baad u mahadsan tahay.
Siciidow, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sababaha markaasi la leeyahay way u dhinteen.
Dadka inta u badan dhimashada waxaa keenaya qabow xoogaa jira. Marka qabowgaasna markay badda dadku ku daataan ayay markaa qabowgaasaa dilaya intan gargaarka loo samaynayo ee ciidamada la wargelinayo. Marka inta u badan dadka qabowgaa dilaya. Waqtigan baraf baa jira, jasiiradaha baraf baa ka daay, kaamka baraf baa ka daay. Marka barafkaasa dadka dhibaatada ugu weyn keenaya. Aad baad u mahadsan tahay, thank you.